Siyaasad maaha. Walaalkaaga ku taageersan soo dhaweyso ka wanaagga rab.
Inaan baasha idinkaa berigi yaqaano ile wallahi idinka eeg anigu inaan ilaahay qadartiisa anigu ma garanayo bal wixii idinkaa garanayo.
Inaadan waxaa iga yeeri maayo, inaadan waxaa iga yeeri maayo. Meeshii anigu imka Buuhoodlaanu kulaalaynaa ee reerkaygina iga yeeri maayo leef leef, ma fahantay? Marka
Yaa anaga naga yeelaya? Anagu mataasadaan bal riwaayadan adiga.
Waxaa idinkaa yaqaanee sameeya, annagu haddaanu nahay nimankii
Cabdirasaaq Khaliif adigii watay maaha maanta maad ka hadheen.
Marka already waxaa idin wadaa warniyo siyaasadaa jira, arrimaha jira.
Horta waa ayo isagu, horta isagu waa ayo, horta waa ayo isagu.
Inaad iminka dhab libaax lama yidhaahdo, dhab dawacan la yidhaahdaa, wuu iska bedelay magacii hore, saa ula socda.
Inaad xagga dambe Hamaya, inaad dhegeysa, waa idin soo koobayahay. Arrimaa jira, siyaasadaha geeska ka socda, dagaalaa socda, waxyaabaa socda. Waa arrimaha ha loo midoobo, dhugna ha loo yeesho, ha lala socdo, ha laysna abaabulo, ha layskana warhayo.
Maxaad adigu dhug og tahay ado maxaad og tahay adigu?
Anigu waxaan xaggii ka ogahay, horta waa hambalyaynayaa hablaha sharafta leh ee Axmed Faarax ee is abaabulay ee ka kacaya bilaabay.
Yes, wallahi billahi hablaha cimaamadooda meel baan
Waa hablo goba horta, waa hablaayagii annaga ku faanana, nugula faanina qolyihiinan reerawdkaay.
Anigaa madaxweyne ahi, anigaa madaxweyne ka ahi.
Ah, soo dhawo.
Wallahi billahi hablaha Axmed Faarax maanta cimaamadooda meel baan dhigay, maasha Allah, ku soco.
Madaxweynahoogii dhammaan waa fadhiya. Maasha Allah, waan ilaawa hablaha inaan hambalyeeyo, libaax dabadii igu soo celiyo.
wallahi.
Inaan hambaliyeeyo.
May hablahaas wallahi waa tusaale fiican bay noo yihiin. Waa hablo goba, waa habli dhiigga kululaa, waana bogaadinaynaa.
Waa rag dhaamayaal, waa rag dhaamayaal, ragaan ogahay.
Ha maye, hablahaasi waa habla habla dhaafay, waana hablaayagii. Anigu haddaanu Axmed Faarax nahay, gurubo wasaabaanu samaysanay.
Oo adigu Adigu Axmed Faarax maa tahay horta? Adigu Axmed Faarax maa tahay?
Inaad ii kaadide nin Axmed Faarax oo reer raagaa baan ahay, waad garanaysaa.
Hadda wuxuu lahaa solmadow baana subxaanaka
Ah, ma
Abtibo yihiin, abtibo yihiin, abtibo yihiin.
Me iima ahayn reerka waan hay, dhegeysta. Marka niyo saas oo kale in laysu abaabulo oo layskugu xidhnaado, oo hadday lacag noqoto iyo hadday tala noqoto wax kasta.
Anigoo toljeclaa Maanta reer waxaan sheeganaya Axmed Faarax.
Inaad sheeganan oo kaadi beera dhisay. Marka in laysku xidhnaado oo layska warhayo muhiim maaha in lacagun layska warhayo, laakiin talada laysla wadaagaa, arrimaha socdaa laysla wadaagaa, tolku inuu isku xidhnaa wax ka qurux badan ma jirto. Marka aad midka tihiin, waxaan ku wax idin leexin karaa ma jiro, laakiin marka tafarruq dhexdiina ka jiro, marka kala shakisan tihiin, marka aydaan habi isku hayn, marka laydinku dhex jiro, wax idin hagaagaya ma jiraan. Marka waxaa la yidhi 10 libaax
Maxaad leedahay markaa ku dayda? Maxaad leedahay markaa ku dayda hablihii kale ee reer Shixisixaaqow, mise hablihii kale adigu dee adigu maadaama nin Axmed Faaraxa tahay, mise hablihii kale habar jeclaad kicinaysaa?
May, hablahaas- may, waa aniga soo wadaa. May, Maya, hablahaas tusaale fiican bay noo yihiin. Hablaha reer Somaliland oo dhan baan leeyahay ku daydaan. Reer Shixsaaqba maahe, Somaliland reer Shixsaaq oo qura maaha, waa dal ballaadhan. Hablaha reer Somaliland
Ha ka fara muruxsadee, ka fara muruxsade qola halkan soo qoraysa hebel iyo hebel miyay ka fara muruxsadeene? Ka fara muruxsade.
Marka Hablaha waxaan leeyahay hablo goba weeye, beerka idinka ogsoonin. Hablahaas tusaale fiican bay noo yihiin. Hablihiina kale meelaha TikTokta reeraha ka caayaya ee ragga isku diraya, hablaha ku dayda. Hablahan waxaan rajaynayaa next timeka qorshaha inay noogu daraan, inay guurka noo jebiyaan, laba laba noo guursadaan. Arrinkaana hablaha Axmed Faarax.
Haya, Inamada jiida jooga dee laba labaa lagu daraya, laba laba hablood.
Beela inaadeer hoos gee inaadeer
Nin walba
Buursan iyo mucjisadan adigu qof Hargeysa ku
sheeko kale.
Maxay sameeyeen?
raaxaysanaya kule laba labaan baa.
Waxay sameeyeen habluhu.
Ha beela gubaa inaadeer hoos inaga gee.
Alla miyaadan ogeyn Maanta anaa ku daba beela gubaan ka dabageenaya habluhu waxay sameeyeen. Maxaa ti bal soo dhameeya horta, soo dhameeya, maxaad ahaydeen?
Inaadan waan soo dhameeyey. Waxaa kalaa raacinayaa plan B inna looga dhigo labalabada. Arrinkaana waa soo dhaweynaynaa.
Aad baad umahadsantay.
Maxaa nin dagaalamaya sawir lala gelaya?
Waan ku siinayaa sugin adeer, waan ku siinayaa sugin adeer. Suldaanka ummadda Beelgubaan baan u sheegaya. Beelagubaay, hablihii Axmed Faarax way shireen, guddi bay samaysteen, afar madax bay iska dhigeen. Madax kasta 10,000, malaa afar meelood baa reerka Axmed Faarax wuxuu qaybsadaa baan u malaynayaa, min 10,000 bay saareen. Waa hablihii oo qura. Ceeriga waxay tageen, Qorlugud bay tageen, qiimeyn bay soo sameeyeen. Wallaahi bilaahi tullaahi hablaha maanta yacni maraa waaxid waan hambaliyeeyey, shucuurtayda iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Hablo goba baan leeyahay. Dee waxaan leeyahay ku dayda hablaha, ha lagu dayda baan leeyahay.
Waa deeqo weydaar Deeqo weydaaroo shan nin u dhigantaa ku jirtee, haye.
Tusaalay mudan yihiin. Waxaan leeyahay tusaalay mudan yihiin hablahaasi.
Dee markaa hala reer waliba hablahoodii, habar jecle hablahoodii.
Dee me waxaan leeyahay ha lagu daydo hablayowgii kalena ha ku daydo.
Oo maasha Allah ee gabadhay halkan inagu iman jirtay taajiradda ahayd ma ku jirtaa?
Ma Habboon waa guddoomiye ni Habboon caawa bal u sheeg.
War mee baahay u kaadi, waa gabadh halkan aan maba hadashaba, waa gabadh taajirade.
Dee anigu ilaa hablaha, anigu hablaha dee midiyaha unban ka daawadaye. Me tijaartu kuma jirto, tijaartu inaad tijaar oo dhan faqashtay la shaqaysataa, miyaadan ogeyn? Waa inanay caabis yaqaanaane.
Inaa qof inaa qof tijaara haddaad aragto faqash
Tijaarteennoo dhan
Halkaan ka soo daawadaa, halkaan ka soo daawadaa.
Wallaahi aniga by telephone baa laygu soo sheegay. Anigu wararka by telephone baan ku soo helaa.
Marka ma ururkii nawba, ma nawba?
Naanawdani waxaad ka sheekaysaa naamaya mee habluhu gaarkooday u shireen oo guddi bay samaysteen oo Qorilugud bay tageen oo afar Axmed Faarax ma afar madax buu wuxuu qaybsadaa?
Cala Dulfuul ka daawo, Cala Dulfuul ka daawo.
Isug saaxiib sare waa kusinay horta. Axmed Faarax ma afar madax buu wuxuu qaybsadaa Beelgubaay?
Wallaahi Axmed Faarax anigu reer abtiga weeyaan.
Aday caruur Aday caruurtaadii hore ahayd ilaa adu gabarta jeclaa baa tahay.
Caruurtaydii hore, haa.
Ya.
Caruurtaydii hore anay ahayd, haa.
Xasan Daahir miyay garanaysaa?
Axmed Faarax Afar bay.
Axmed Faarax miyay taqaana? Waxba ka garanmaysa de.
War waa tol jecle, waa tol jecle.
Axmed Faarax
Wallah, okay.
Ee caruurteeda horaa ahe.
afar bay ku qaybsadaan Maya, maya, waxba ma afar bay Wallaahi ma garanayo, isku mid ahaayeen baan moodi jiray berigan.
Inuu beero gubay nasiib badan.
Inantii sawirkeeda u saaraan jirtay caruurteeda hore ahe.
Anigo caruurta Dhulbahantay, caruurta barta markaas siday guriga ugu wada nool yihiin beela dhisay. Gabadhaas dulqaad badana.
Xasuusta iska daa niyo, waan ilaawaa niyo dhable waxa may maqlaysaa inaade xalay korkaan kaa dhagaysanayay beela guba, maasha Allah, iyo hablo kaloo halkan joogo aanan sheegayn baa ka fogowniyo, haddii kale aakhiraan kaa xidhayna ya marwooyinka.
Oo moqol buu Oo moqol buu ka xamanayay.
Qol buu idinka xamanayay, marka ma sheegi maayo waxay aad lahayd ka fogow hablahaasniyo.
Okay, waaryaa dee, waaryaa markuu soo tagu naxantaa waaryaa. Bal ka waran beela wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad haddaba kaftanka markaan ka reebo, Nuuraan siinayaa oo markii ugu horreysay soo horgashay. Saaxiib salawadna waan ku siinayaa. Waxna waa kaftan hadaladeen waxaa ku jira barnaamijka huwantii oo foonasaa usoo qayraaminaysa. Bal taas laftigeedana yara eega. Huwantii foonankanay soo yara qayraaminayaan maxay ka tahay? Ma xagga ma culays baa soo wajahay? Ma inayna hoosaasiyaan bay rabaan? Bal taas laftigeed dhinaca ka eega. Bal soo dhawow Nuuraay. Kulle adigu markii waad dhacdaa hadalkaaga markaad dhiibatee.
Huwantu gudaha la soo hadashay dee.
Waan ogahay dee anigu niyow caabi baaba huwanta gudaha ka mida baa laygu yidhi.
Way waay.
Eedo, salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum dhammaantiin. Eedo,
Wacalaykum asalaam eedo.
Nimankani nabad ma doonayaan. Nabad eedo, ninkan garaad waaq waaqee la keenay meesha iyo waxan way isku wala xidhan yihiin. Nabad ma doonayaan nimanka. Nabadi way ka dheer tahay. Waxa ka go-an inay Sool iyo Sanaag iyo Caynaba qabsadaan, inay maamul goboleedka samaystaan, inay nabad la qabsadaan ayaa eedo ka go-an. Cabdiraxmaan Cirana de inuu nabad islee wax ku dhameeyo, nin nabad jecel yahay, inuu meeshan dhiil hoose lasoo galay Allahu yaclam, laakiin waa la ogaan. Marka anu waxaan leeyahay
Libaax buu abti u yahay, ina weydiin doonaa.
Eedo, horta maanta waa laynagu soo duulay, cir iyo dhul iyo dal iyo dibadba waa laynagaga soo duulay. Taa la inagu haya waxaynu kaga baxaynaa midnimada Isaaq. Marka ugu horeysa horta waa in halkan looga yeedho Isaaq oo la yidhaaha isa saamaxa oo iscalool xaadha oo qur-aan isku akhriya oo dhulkiina qur-aan ku akhriya oo midooba. Ta maanta aynu haysano mid ina haysata wallaahi.
Iinkaadi eeda waan ku siinayaa. Dadka reer Somaliland ee hoosta joogow, marka aanu Isaaq ka sheekayno Somaliland, yacnihii waxna waa Somalilandnimo, waxna waa Isaaqnimo. Oo dhulka lagu dagaalamayo ama la haystaa waa dhulkii dee lagu soo soco hadda la jooga ee dagaal ka socda waa dhulkii Isaaq. Marka dee yacni ha u arkina marka inaanu Somalilandnimadii ama dee si kale u hadlayno, saa waa ina u fahantaan. Ku soco, cid walba raalli geli baan sada anugu qof iska yaa xaajiyad baanahay. Ku soco eedo.
Eedamay waa fiican tahay, imaajkaaga fiican ilaasho. Eedo, horta midnimada Isaaq absolutely way fiican tahay maanta, waana wax lagama maarmaana, muhiim weeyaan midnimada Isaaq. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay oo ilaa iyo halkaa lagu soo gaadhay oo aynu caalamka ku dhaafnay midnimadii iyo walaalnimadii isjeceylkii bay ahayd. Maalintii la ogaaday inaan layna mari karaynin oynu aan passive nahay ayaa la yidhi hala kala jejebiyo, xumaantii iyo balaayada laynoo kala dhexgeliya. Marka midnimada Isaaq maanta waa muhiimad, waana number one ta lagaga baxaayo waxa na haysata weeyaan. Number two, waxaan odhan lahaa anigu reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaqow, ilmaadeerayaal, reer walowba ninkaaga mujaahidka ilaasho. Walaa dowlad baad ku hadlaysaa walaa ayishi ilaasho, adoona cidna lacag kaga doonayn kuna faanayn, ilaasho oo la jeclayso. Waa dahabka quriyaataa maanta Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqadaan nahay. Dahabka quriyaataan haysanaa waa odayada SNM. SNM horta hala ilaashado, odayada mujaahidiinteenna. Maalintaynu meesha aswadkaa ku dhacna nimanka inaga soo saaraya waa yakee.
Jaamac Shabeelba SNM buu ahaa dee, Jaamac Shabeelba SNM buu ahaa dee, SNM la ilaashanayo.
Walaa ha iga soo dhexgelin.
Dee Jaacsabeel annagu sarkaan kamaanu dhigine. Horta marka Islam lasoo qaado waxaa la gubataan dadka qaarow.
Jamar buu idin hordhigayaa, ka socda, ku socda.
Markaas ilmaadeerayaal, horta reer Sheekh Isxaaqow, Caalamku dahab buu iskugu faanaa iyo guryo iyo adduunyo. Innaka dahabkeenu waa odayada SNM weeyaan. Odayada SNM ha la ilaashado, gaardiyaanaha loo sameeyo, nin walba ninkaaga ilaasho, taasaan leeyahay. Ta saddexaadaan leeyahay waxaa leeyahay waa midnimada hoose.
Anaa islahaa Maraykan baad uga duushi doon, islahaa gaarhka inaan ka qayb galaan rabiba, waa layga furtayba.
Ta saddexaadaan doonayna waxa weeyaan waa midnimo Habar Jeclaa. Odayadan intay soo wadeen way soo wadeen, way daaleen. Maanta ma fahmayaan siyaasadda iyo xarakaadka adduunka ka socda, waxba lama qabsanayaan, halkooday sharaf ku yeelanayaanay fadhiyayaan. Jiilka jadiidka ee enerjiga yahaya ee caalamku siduu u socda iyo xadaaradda leh ayaa loo baahan yahay Habar Jecla inay matalaan. Rag iyo dumarbana way geli karaan, waanay mateli karaan. Marka midnimo Habar Jeclana waa muhiim, isku duubnaan, dhulkeennu aynu xoraysano, calanka tawxiidka loo la ilaaliyo. Intaasaan idin leeyahay. Eedo, Habar Jeclo midnimay u baahantahay. Xaawaay ugu yeedh ina la midoobo, ina maxay hayday gacmaha la isqabsado, inay saaq la mideeyo, ina gacmaha la isqabsado, ina laysa saamaxo ayaan leeyahay anigu. Waxaa kaloon doonayaa, haddii sheekadii xalayna waan kusoo celinayaa, haddii islaanta wasiiradda ah la xasuusin waayo wuxuu dastuurka Somaliland ku khasbayo, oy faraha kala bixi weydo, raaligelinna kala bixi weydo sheekada ninka huwantaayay protect garaynayso.
Nuuraha, xalayto waa la duubay. Intaadeed halkan ka hadlaysay waxaan ku arkay meel kasta moogta waa la geeyey.
Miyay duubeen? Wallahi bilaahi waa wane qolkan mujaahidiin baa u diyaara.
Habarta qof toos ugu taga miyaa la waayay? Haaway naagaha, miyaanaynu dad lahayn?
May eedo, may beela gubaay inaku.
Ugu celi, ugu celi, ugu celi, ha duubtaane.
Haa, islaanta wasiiradda ee ninka huwantaa protect garaynaysa waa inay soo akhrisataa dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Shaqada uu amray oo quriyaata in ay qabsato ku koobnaato weeyaan. Inay huwan protect garayso iyo inay dad islaynaya dhex gasho iyo inay weliba lacag u raadiso ninka intuu soo galay isku hallayn, isagoo weliba islaax sita Somaliland soo galay, uu dadkeedii soo leynayay. Wax kalama soo farfarayna e. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay islaantaas inuu konfookeeyo, inuu u yeedho, inay faraha kala baxdo ninka miskiinka ee dadka masaakiinta ee lalaayay magaalada lalaayayna, ninka Ilaahay keenay, xaqi keenay, in sharcigiisa laga qabto. Somaliland, reer Somaliland, sidaan xalay idiin sheegay, madaxweynaha dowladda Somaliland Eedo.
Nuuraay. Nuuray, horta afka Soomaaliga afkana dhex gelisaa, ma Faransiis ba? Ma Faransiis ba?
Faransiis bisaa u dhex geliso kaga hadlaysa.
Ee Faransiiska haa, maydaan fahmayn, anigaa fahmaya Faransiiska.
Waxay u soo qoreen
Socda, socda, anaa fahmaye.
Haa, gabadhan waxay u soo qoreen, gabadhan waa Jabuutiyaan.
Continue, continue, Nura.
Hay.
Continue.
Marka waxaan leenahay
Dadka reer waqooyigu Faransiiska iyo Inglishtaba way yaqaanaan, laakiin anigu Faransiiska hal weer kama aqaana, hal weer Carabidaa ku dhaama.
Anigu habar anaa ku dhaamee, anigu luuqadda Faransiiska waa luuqadayda labaad be.
Maasha Allah, ku soco.
Adka adka.
Ku hadal beelay.
Markaa reer Somaliland qori qaata laydinku odhan maayo, dowladda ku qayle laydinku odhan maayo, xabad qaata laydin odhan maayo, mudaharaada laydin odhan maayo. Dastuurka Somaliland waa 80 page. 80-kaa page sida Qur-aanka u caba juuq askari.
Wallahi waan haleeli lahay, waa lay soo diray inaan akhriyo. Ilaah ku dhaarto, waa lay soo diray, waan haleeli lahay.
Wallaahi bilaahi tolay soo maanta
Ii soo dir bal, anigana ii soo dir.
Cabdiraxmaan Cirro soowinama matalo, madaxweynaheena ma aha. Hadduu isku kawaalwaala dastuurka iskaga celinaysa.
Nuuraha, fadlan in yar baan kaa codsanaynaa, 2 daqiiqo waxaad ku socotaa Faransiis, ku soco, dastuurka ku sharax.
Waracaab.
Naami waalay.
Nuura, inaad arwaanada Jabuuti baa kaga baahna, ma dalkiina ku hagaajisataan?
Anaa sharaxaya, sugaye.
War Jabuuti, gabadha waa gabadh reer Somaliland, maxaa Jabuuti
Mes amis, tous mes amis, notre constitution a permis de lire et écrire aussi et d'utiliser pour votre droit et votre
Haweenka ma Ismaaciil Cumar Gella nala hadlaya dee.
Maya, waxa sadiga yiri ku hadla khudbad baa la jiri.
War caabu weyna waalayaa saaxiib sarowe liston bicaabiyo. Meesha inuu laaquu soo galaaye. Kolkaa waxaan leeyahay hadalkan uga kala bismillah, caabi waa shaydaan weyn dadku dhex galaa. Marka
Arrintii dee arrin kalena waanu iclaaminayno, Dhablibax baa iclaaminaye. Dhablibax dee arrintii jiidana cilaami dee, laba labadii afar afartii ku soco. Caabiye Dhablibax baan arrintaa u diray, ku soco bal adigu horta, Nuuraay.
Waxaan doonaya inaan intaa ka yara hadlo nimankan waxay damacsan yihiin.
Mee horta ha soo dhameeyeen.
Dhameeye. Marka eedo nimankan
Nuuraa hadlayse, hadalkaa ka dhex gelinaya.
Nimankani nabad ma doonayaan, nabad ma doonayaan. Dhulbahanta isagaa nabadda kolka weligii isagaa gogosha dhigi jiray. Maantana Dhulbahante maaha waxaan la dagaalamayna, waa Soomaaliya oo inagu soo
Miyaadan ogeyn, Nuuraay, hadalka adigaa watee maalintii dhaweyd dagaalkii ka dhacay halkaasee saddexda meelood ka dhacay in laba nin oo ka hadfay oo midna Majeerteen yahay midna Ugaadeen yahay soo galay og iyagoo iska lugaynaya oo lumay oo jahwareera? Xagee Dhulbahanta jooga?
Eedda waan ogay.
Dhulbahante Dhulbahante beri hore u dhammaaday, in yar baa ka hadhay, waa Soomaali kale.
Eedda
Ha Nuuray, inaad hadalkaaga wado, inaad waxaad ku yar celaysaa un jiswii Somalilander markaad leedahay ku yar celi inaad.
War aamus eedo, caad horta naga daa, bilaa caleeg hana waalinayna adeere. Eedo, wallaahi anu waan ogahay ilaa maalintii dagaalkii November 24, first November ka dhacay Qorulugud ee ninkii Sulubla lahaa ee lagu dilay, niman baa lasoo qabtay gudhuudiisanka balballaadhnayd, qaar yidhi xawaalaan nahay. Markii la weydiiyey maxaad rabtaana, Soomaali weyn baanu aaminsanahay bay dhaheen. Marka dadkii xabaalaha ku jiray uunbaa Soomaali qarmuunta inteedii kale ka maqana, way isla wada socdaan. Reer Somaliland yays odhanin dhulbahantaydu la dagaalamaysaan. Dhulbahante Isaaq sida Ilaahay uga adeegayba Habar Jeclo quriyaati uga adkayd labada jifa yaryare, Soolomadow yariyo reeraha yare, reer Yooniska xaggaa deganiyo dhulkooda xoraystay inay kusoo dhici jireen. Marka maanta sheekadu maaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo maaha, sheekadu waa Soomaali qarmuuntii kale oo dadkii xabaalaha ku jira ay ka maqan yihiin.
Waa diiqiimaandee, waa diiqaamindee miidhan ku soco.
iyo reer Haa, iyo reer Somaliland weeyaan. War ma calaacalaya qarmuun oo anigu waxna waana laydilaa, waxna waan dilaaye. Barida idinkala wala taalay xabaddu iyo haddaad ragtiin maxaa barida idinkala wala saaray xabadda kaa bilaayadabkaa balaad u eeg ee hoosta jooga eedo. Markaa maxay ahayday, waxaan leeyahay reer Somaliland waxaan kusoo gabagabaynaya ilmaada reer Isxaaq oo reer Somaliland waa Somaliland. Okay, reer Isxaaq oo midnimo, walaalnimo iyo Sheekh Isxaaqnimo, caloosho la isxaadho, taasaynu isku badbaadinaynaa. Number one inanku qarankiina ku badbaadsanaynaa. Habar Jeclana midnimo waa loo baahan yahay. Reer Somaliland oo haddaad doonaysaan
Hablaha maanta sida wacan u shaqeeyeyna inaad hambaliyaysaan doonaya, ku soco.
Cida hablaha mabruuk baan leeyahay. Anigu inan wal oo SSP ah oo Ilaahay idankiisa kubaayad intay qaaday meel kala dhigtay oo wax positive u samaysay SSP, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Shaashada garaaca sidii xalay iska kaaya xidhan qolkuye, please, shaashada garaaca. Dadkan hoos fadhiya reer Somaliland, haddaad doonaysaan programka inuu socdo, de haddii kale waan xidhayaa. Ku soco.
Sheekadan dadka masaakiinta lagu mijir habaabinay laleeyahay Trump baa yiri Soomaaliya loo Somaliland baa loo evacuate dadka Palestina, waa been. Anaa kuusoo dhigi doono, kuusoo diri doono, waad arki doontaa. Wuxuu yidhi Urdun iyo Egypt baan geynayaa. Odayga Cabdifataax Al Siisi maalintii Sabtidii mayaxadii waxay ahayd bay telefoon raaxada kaga qaado, hurdada u diiday si uu qasab ugaga dhigo in loo evacueeyo, uu rafac furo oo barta ay
Horta haddii laynoo keeno maxayna yeelayaan? Dhaqaalaynba ku qaadanaynaayo.
Eeda may inakiiba dhulkeeniidan qaadi laayahay, uma baahnin quxuunti dambeed inta joogtaaba la nadiifinayaabe.
Oo eedda dhulkeenu soo kaa wada bannaan. Anu waxaa ma leeyahay, anu waaban soo dhaweyn lahaa arrintaasi.
May eedo, uma baahnin.
Aroori oo qura ku filan baa ma bancadde.
Ma baahina, ku socdo.
Waynu u wada shaqaynba lahayn oo wada shaqaalaynu noqon lahayne.
Markaa sheekadaasna waa jambal yar waaye dadkii.
Horta Dhable waxa Bancawl halkuu ku yaallaa?
Waa Buqdharkayn agtiisa.
Maya, inaad maaha, ii sheeg inaad waa
Adee wallahi me too bay leedahay heje waxay leedahay me too, heje way igu raacday me too. Wallahi welcome.
Ha ku soco inaad ku soco.
Wallahi waan soo dhaweynayaa arrintaa.
Marka haanana siiya markaad soo dhamayso.
Sheegayaa, waxaa kaloon kuu sheegayaa ninka Sakariye Saajin la yidhaaho, codadkii maalintii dhaweytoole laga duubayey ee uu ninka miskiinka ee waalana Ilaahay malaa'igtii uu ku sharfay oo buuggii uu ka dulqaaday, uu telefoonka ku biyeesheynayo, uu telefoonka ku sirayay ee uu lahaa iiga sheekee meelaha laga soo geli karo gobolada bari Sool iyo Sanaag laga soo geli karo, meelaha bilaa ilaalada ah uu ka sheekeynayay ninka Sakariye. Wallaahi qasama billaahi inaanan been sheegaynine, codkiisa intaanan dhegeysan ka hor baa telefoon laygala soo hadlay Qorulugud oo la yiriday shir baa ka dhacay Ceegaagle meesha la yidhaaha lagu soo socdo wakaa Ceegaag meesha la yidhaaha lagu soo socdo.
Ceegaag, Ceegaag.
Isagana in yar kabacdi baan dhegaystay codkiisa. Marka waxay ahayd waa siyaasad iyo basaasnimo uu doonayo ciidamada SSB in uu basaaso iyo dhulkeena uu basaaso, uga sheekayo ku dhahaa tacaala xaggani baa faadiyaydu soo geli karaysaane. Sakariyow, Sakariyow, haddaad imaqlaysid, haddaad joogtid, haddii kaleba waa lagu duubiye, bacid dhulkayga iyo ciidamadayda, wailaa wallaahi waad ragaratayn doontaa waad ka sheekayn doontaa. Iskaga bax SSB.
Ceesh xalaalo doono intaad doonaysid inaad dhiigga nimankayga aad maxay haydayeen aad mushaharo ku qaadatid. Tii horaa lagaala hadli waayey intood halkaas soo cartid Hawiye nagu soo hogaamisaa tiri Abgaal magaalooyinkayaga aad Abgaal iskaga qurqurinaysay. Baciid cani SSP baan ku yidhi Sakariyow, haddii kale waad ka shalayn doontaa. Waa nin ka baxay eedo.
Waay edo.
Waa
Maasha Allah, one minute maad siisaan anigu aan in yar ka degay.
En plus.
Please, one minute, one minute. Maxamed wuu degaayo, one minute siiya. Bal caabi iyana iyo isna sekenaan siinaya iyagu iyagu jiiday qabanayaan.
Hana naga horeysa Sugaysay. Maasha Allah.
Haana soo dhamayn lahaa aniga maxaa odaygan meecaad maalin kaliya maqnaanayn xitaa.
Ha ku dheeraan.
Meecaad migarow.
May hana waxa ka horreeyey hana Saaxiib saraa ka horreeyey, dabeedna way ku xigi doontaa.
Inadeer, waxba ma sheegata inadeer.
Saaxiib saraa hanay kaa horreeyey laakiin Maxamed wuu
Ha inadeer laakiin Maxamed Yuusuf waxa ma sheega inadeer imikuu reer maagaya.
Inaan ahay Waxaad moodaa inaad dadka afkooda un ilaaliso markaan saa hadalba qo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 q
Taa inan laga baabiyo horta la rabaa. Taa wayna dhalinyartu horta fahmaane, wixii iyaga dhexdooda ka dhexeeye cunfi horta iska daayaan baa muhiima. Ay is ogaadaan, wadankooga ka warqabaan, iyagu maad aragtay say dadkooga u garab joogi lahaayeen hadalka iyo maad aragtay.
Boni Hadegan hadegan caawa dee caawa waxay ka shidan tahay hablihii tolka ah ee aad ka mid ahayd. Ku soco.
iyo Ficilkaba maad aragtay yaa laga wada siman yahay. Marka waxaa kaloo jira dadka jiidda jooga in la dhiirigeliyo sida hablahaasi aad sheegaysid, waan hambal yeelanaa kuwa kale iyagana.
Alla ya Gabayga bara hablaha gabay baan u tirin lahaa, ku soco.
Buraanburkaa dumarku wanaagsan, buraanbur soo xafid.
Haa, buraanburka yaa bara.
Habeen dambe beelaguba soo xafidi doontee. Marka anigu waxaan ku darsanayaa idooy, inkastoon kubadaada aan niga dhacayo, dalkaa la difaaco baan odhanayaa. Dadka ehelkayga ee halkaa ku nool, haddaan anagu maqannahay, niyaddaan igala joognaa. Wixii macaawinaana insha Allah waan ku dadaali doonaa sidii awalba la isku garabsanayey. Maanta dee waxaan u malayn tiiba tiidii malaha haddii reesha ku dhacday reer Bani Israa'iil haddaynan haysan.
Waar qolka waa sidii xalay buu isxidhaya, garaaca garaaca garaaca, wixii baa soo noqday.
Dalkeenna waan difaaci, dalkeenna waan difaaci karnaa idooy. Maanta intii waan ka badannahay, waan ka dhaqaala badannahay, waan ka ciidan badannahay, waan ka dhalinyar badannahay. Anu dalkaa la difaacaan ku darsan lahaa. Waanan salaamay, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Maasha Allah, anigu waan degayaa ee dee dadkaagii baad fayl u gelisay. In yaruun baan ka hadlayay, cawo cawo weeye. Khadkaa iga casbe, malaa ima maqlaysaane.
Cawoy, hadal hadal.
Haa walaal, horta maasha Allah, dalkeen iyo dadkeennaba waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay dalkooda iyo dadkooda u difaacayaan ee u joogaan ciidamada SSB iyo maxay haytoy TDS six makare iyo maxay haytoy ciidankeena mudaniga ah. Marka dhalinyarada kalena waxaan maxay haytoy kala dardaarmayaa dhalinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada ku jira ee sida xun u isticmaale ee reer hebel baa maalin noo hambaliyeeyey oo Puntland baanu u hambaliyeynaynaa. Fuufa Puntland uma hambaliyeyn kartid, harti baanu nahay bay ku dheheenoo maydkaagay ku tumanayeen. Niikinta dhaha dadkan baraha bulshada ku jira, ciyaalkan bilaa caqliga ah. Anagu baraha bulshada ma isticmaaleen, mar baanu meel iska soo qabsanaay. Waxa weeyeen ciyaalkan waa ka naxayba markay dheheen Puntland baanu hambalyeyn, maxay uga hambalyeynaya? Marka waxa weeye ha idin deeqo dhulkiinu iyo dhulkiina duulaanka lagu yahay, dhulkiina la kala horsanaya iyo meydkiina.
Caway maanta waxaan dhegaysanaya Madaxweynihii Maraykanka oo yidhi Somaliland baan tegayaa.
Dee innaga hadduu waxtar inoo wada ha yimaado walaalle, ilaa dee waxaan qadiyadeena iyo waxba duulaan lagu yahay iyo aqoonsigeena moogti.
Ma wallaahi wuxuu Somaliland president bay dooratay. Dee caleemasaarkiina Habshiili waa kii casuumayba, waad igu ogaa.
Maye waxa
Maanta caleemasaarkiisa.
Maasha Allah, waan arkayay.